Faahfaahinno laga helayo wararkii ugu dambeeyay ee qarax lagu dilay guddoomiye deegaan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Wafdi khubaraha kana socda dowladda waddanka Kenya oo indhandheyn ku tagay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey madaxda ugu sarreysa dalka.
Akhbaaraadka inuu dibaddan doorkadeenhan waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahinno laga helayo khasaare ka dhashay markab siday shidaal oo la duqeeyay.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intii aad maqasheen waxa ay hayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan wadajir duhurkani Shukri Baryare Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramay doonaa.
Aynu ku bilowna wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhaqaale yari baahsan ay soo wajahday dowladda Soomaaliya kadib markii beesha caalamka ka goosatay dhaqaalihii ay siin jirtay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee xilgaarsiinta ayaa shaacisay in dhaqaale yari soo wajahday dowladda federaalka kadib markii beesha caalamka ay joojisay dhaqaalihii ay siin jireen. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay kulan qadka Zoom-ka ayaa waxa uu sheegay in lacagtii lagu kaabi jiray miisaaniyadda dowladda laga joojiyay wixii ka dambeeyay bishii Agoosto ee sanadkii 2020-kii ayna soo wajahday dhaqaale xume. Waxa uu sheegay wasiir Cabdiraxmaan Beyle in lacaga ay horey u siiyeen dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ay haatan dowladda federaalka ku bixiso mushaaraadka, islamarkaana lacagahaas ay dhammaadeen iyagiina. Isagoo sii hadlayay wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay taageero dhaqaale siiyaan dowladda maadaama ay soo wajahday dhaqaale xumi tii ugu darneyd. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in dhaqaale xumida haysata dowladda ay timid kadib markii khilaaf ka dhex bilowday beesha caalamka iyo dowladda federaalka, kaasi oo salka ku hayay riditaanka xukuumaddii hore ee Xasan Cali Kheyre.
Duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo buuxu dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxda ugu sarreysa dalka. Ciidamadani ayaa la sheegay inay kasoo baxeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana tan iyo xalay soconaya dadaalo lagu doonayo in dib loogu celiyo halka ay kasoo baxeen, waxaana arrintaasi ku howlan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu xalay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi uu ka dalbaday inay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo baxeen, hase yeeshee taasi ay ka biyo diideen. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ku dhowaad 50 gaadiidka nooca dagaalka ay ku sugan yihiin Daarasalaam ilaa iyo sidoo kale degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir inta u dhexeysa, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan saraakiil ka tirsan ciidamadaasi oo gadoodsan. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo warfideenada la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin saraakiil ka tirsan militariga oo soo baneeyay furimaha dagaal. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi oo ku sugan iminka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta la hadlay.
Ciidankii waa burburay, shacabow raacay, qabiilow raacay, haddiiba alla ku dowladday ka soo horjeesteen, waxaasaa na dhibay annaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nimankan dhabarkayga taagan qaar Shabeellada hoose ka yimaadeen, qaarna Shabeellada dhexe ka yimaadeen, qaarna Xamar qaybta doodisha Abril ay ka tirsan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiilna looma samayn, qabiilna uma kala burburin. Anigana hadda nin weynaan ahay, waa soomanahay, ilaah baan ka baqayaa. Hal qof foosha qabiil raacday ma ogi. Qabiilna inuu maalin walbana dhibaateeyo oo aan raacno oo dowladdii istaagtaba aan dumino. Waxaa la yidhi nin hadduu waalaa jiray oo uu maryaha tuurto ee qur'aan badan lagu akhriyo, maalinta dambe isagoo maryaha xirxiranaya haddii la arko, alxamdu lilaahi, war hebel waa ladnaaday, waa qur'aanku u badiyaa la yidhaha. Dowladdeenna maanta waxay maree marya xirxirasho. Ciidamadii waa la dhisayaa, wax walba waa la hagaajinayaa. Ninka marka saaka doonaya inuu la dagaalamo dowladda waa niman Soomaalina ahayn, Dowladnimana aan rabin waayo. Anaga hal qofoon magacaabayna ma laha, siyaasad shaqa kuma lihin, urur iyo qabiil iyo nin iyo shaksi midna magacaabi mayno. Waxaan difaacaynaa dowladda Soomaaliyeed ee uu Farmaajo madaxda u yahay, ra-iisul wasaare uu yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul baarlamaan uu u yahay ninka la yidhahdo Mursal, ayaan difaacaynaa, waa u dhimanaynaa. Weliba aniga ninka meeshaan taagan dhabarkayga dowladda Siyaad Barre saraakiilaan ahay, waana lagu kor dumiyey, annagu ma aanan dumin. Weligay qabiilna xabad kuma ridin, qaranna xabad kuma ridin. Tii horaa laygu hor dumiyey 30 sano, 20 iyo dhowr sanaan jiray. Maantana waxaan maraynaa 50, 60aan maraynaa. In markii haddana lagu kor dumiye ma yeelin, bal iska dhaaf inaan dumiyo oon qabiil raaco oo ilmahaygaan askarta u qoraya, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahaba askartaan ku qoraya, dowladda difaacaan leeyahay. Waxaa weeye oo meeshaan la keenay dowladdeenna Soomaaliyeedaan difaacaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaan nahay.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya wararkii ugu dambeeyay ee markaasi qarax lagu dilay guddoomiye deegaan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax xoogan oo fiidnimadii xalay ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi uu ahaa miino la geliyey guriga guddoomiyaha degmada Leego oo qaraxaasi lagu dilay xilli uu ku sugnaa guriga, ayna dhaawacyo soo gaareen qaar ka mid ah ilaaladiisa. Guddoomiyaha Leego oo lagu magacaabi jiray Xasan Gudcur ayaana muddooyinkii dambe deganaa guri ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana qaraxaasi kadib degmadaasi laga maqlay rasaas xoogan oo ay fureen ciidamada maamulka dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo saraakiil ciidan ayaana tegay halka uu qaraxu uu ka dhacay, islamarkaana halkaasi ka qaaday meydka marxuum Xasan iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa oo dhaawacmay, kuwaasi oo la geeyey xarun caafimaad. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in ciidamada maamulka degmada Wanlaweyn ee gudaha degmadaasi ay ka wadaan howlgallo baaritaana oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxa lagu dilay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ayaa waxaa horey ugu dhacay weeraro isugu jira qaraxyo miino iyo mid toos ah oo lagu qaaday mas-uuliyiin ku sugnaa halkaasi iyo ciidamada dowladda, waxaana weeraradaasi qaarkood ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ay mas-uuliyadooda ay sheegteen ururka Al-Shabaab.
Wafdi khuburaha kana socda wadanka Kenya ayaa indhendhen waxay ku tageen garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray wafdi ka socday dowladda Kenya, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaaladaasi. Ujeedka wafdigan ka socday Kenya oo khuburo ah ayaa wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiis Somaliland iyo Kenya ay wadagaleen 15-kii Diseembar ee sanadkii tagay 2020-kii, kaasi ay ku kala seexdeen magaalada Nairobi. Wafdigan ayaa kormeero kala duwan waxay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaana kulan waxay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, iyagoona ka wada hadlay arrimo ku aadan shaqada garoonka Cigaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo ka hadlayay socdaalka wafdigan ka socday dowladda Kenya ay ku gaareen magaalada Hargeysa ee Somaliland, ayaa wuxuu sheegay in ujeedka wafdigan uu ahaa dardargelinta iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii ay Somaliland iyo Kenya ay wada galeen, gaar ahaan midka ku aadan dhinaca dulimaadyada. Sidoo kaleeta wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa wuxuu intaasi uu ku daray in Kenya ay soo dirtay koox markaasi kormeer ku sameynaysa garoomada Somaliland, isagoona carabka ku dhuftay in labada dhinac ay dhammaystiri doonaan heshiisyadii hore ee u wada galeen. Kenya iyo Somaliland ayaa sanadkii tegay ee 2020-kii heshiiyey in Kenya ay markaasi qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka, islamarkaana diyaaradda Kenya Airways ay duulimaad toos ah ay ka sameyso gudaha Somaliland.
Wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey madaxda ugu sarreeya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadii Xasan Cali Kheyre ayaa madaxda madaxweyneedkoodu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo uu ku eedeeyey in dano gaaban oo doorasho ku siman ay ku ijaafeynayaan walaalaheen Jabuuti. Xukuumadda iyo shacabka Jabuuti waxay ahaayeen kuwo hiil iyo hooba la garab taagnaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda. Tan iyo markii uu qaran jabku nagu dhacay, Jabuuti waxay buuxisay kaalintii laga filayay iyo abaalkii aan u galnay.
Sanadkii 2000 waxay inoo qabteen shirkii Carta ee dhidibada loogu taagay dowladnimada aan maanta haysano. Sanadkii 2008-dii waxa ay martigeliyeen kulamadii dib u heshiisiinta ee xukuumadda ku-meel gaarka iyo isbahaysigii dib u xureysta, kolkaasoo lagu soo dhisay dowlad wadaag. Gobolka Hiiraan markii Shabaab ay joogeen, Jabuuti waa tii walaasheedii gabadheedii usoo dirtay kana qayb qaadatay nabadgelyada iyo horumarka dhammaan magaalooyinka gobolka Hiiraan. Reer Hiiraanna waxay ugu magac dareen Hiil Walaal. Jabuuti waxay u istaagtay in ay martigeliso ganacsatadeena, islamarkaana u fududeyso sidii ay ku heli lahaayeen baasabooro ay adduunka ugu ganacsadaan, iyadoo ganacsatadaasi ay yihiin dadka halbowlaha u ah dhaqaalaha dalkeena. Waxaa nasiib darro ah dana gaaban oo doorashada ku siman in loo ijaafeeyo walaalahan Jabuuti oo abaal aada u weyn aan u hayno, iyadoo dadka dagaalka ku haya Jabuuti aysan dadka ku sugnayn kana warqabin aysan dalka ku sugnayn kana warqabin xaalkiisa sanadahaas adag ee lasoo maray. Reer Jabuuti, xil iyo xaalmarin naga guddooma haddaan nahay Soomaali. Yaana loo qabanin in yar oo kursiga kala weyn yahay walaalnimada iyo abaalka isku leenahay. Jabuuti waa Soomaali, Soomaalina waa Jabuuti.
Halka warkaasi duhurnimo si toos idinka imanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadkii caalamka.
Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonka ayaa la sheegay inay duqeysay markab nooca shidaalka qaada oo ku sugnaa meel ka baxsan xeebaha dalka Syria. Wasaaradda batroolka ee dalkaasi ayaa xaqiijisay in markabkaasi la duqeeyay xilli uu taagnaa duleedka terminalka ee warshada sifeynta shidaalka ee Bienisa. Wakaaladda wararka ee markaasi u faafisa dalka Syria ayaa waxa ay sheegtay in la rumaysan yahay inay diyaaradda daroonka ka timid jihada biyaha dalka Lubnaan. Kooxaha dabdemiska ayaa la sheegay in ay damiyeen dab ka kacay markabka la weeraray. Wakaaladda wararka ee Syria ayaa faahfaahin markaasi kama bixin halka uu markabkaasi ka yimid. Sidoo kale ma kala cadda aqoonsiga markabkaasi, inkastoo uu telefishinka Alcaalam ee dalka Iiraan shaaciyey in mid ka mid ah saddex markab oo shidaal oo Iiraan leedahay ay gaareen haamaha shidaalka ee Syria. Wakaaladda wararka ee Iiraan waxay beenisay in markabka la duqeeyey uu ahaa markab Iiraani ah. Kooxaha la socday xuquuqda aadanaha ee dalka Syria ee fadhigoodu markaasi ku yaala dalka Britain ayaa waxa ay soo wariyeen in markabka la weeraray uu kasoo shiraacday dalka Iiraan.
Guud ahaana waa inaga intaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn wadajir. Doorkani warka waxaa iska kaashanaya soo jeedinta Siyaasiin Cali Axmed Shukri Bareer Maxamuud iyo Shariif Shuuriye Xaanshi. Warbaahinta Hiiraanweyn ka dhageysanayseen. Cidda uu sugan waxay mar kale dib kaga dalcan karaan barahna bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena ee warkankiis xiga. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.